Maamul la ammaanay oo madaxweynihii ammaanay in la dhex galoo la bedelo maynaan.
Baasha waa la daayey oo dee wanaaggii madaxweynaha taasaan ku tustay horta. Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo isna maayarkii Berbera ahaa oo ninkii noogu dagaalka badnaayana, hawshiis markay bilaabantay ninkii koowaad ee yidhi Berberi maayarkeedii way haystaa baan ahaa. Taasina waa saasuu madaxweyne naga aqbalo, waa la daayey. Laba midabka deercada da'a 10 ku wada jiray hiddihii iyo darkiisa iyo duwanaagsanaanta, midna geel ku dari kara, midna looga daayaa.
Waxaynu ka filaynay wasiirada iyo hay'adaha dowladda iyagoo raacaya baaqa madaxweynaha in wax badan laynala qabto, in layskeen baal taago, laakiin beddelkaa maynaan filayn.
Anigoo aada u cadhaysan oo markaa qalinkii warqaddu isagay dul yaallaan, waxaa ila soo hadlay guddoomiyaha degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Cabdilaahi.
Markaynu ku hadalno, qofka marka la beddelayo 99% waxaa loo beddelaa xilkii buu siduu.
Madaxweynuhu kuwa bedelin, wasiire aan madaxweynahooda la shaqayna kuwa bedelinayo. Waa sunaha dowladnimo horta in lagu bedelo oo dee
Fiican inaad ku shaqaysaan soo jeedinta talada iyo tusaalaha madaxweynaha.
Baashe Cabdilaahi Yaasiin wuxuu yidhi madaxweynihii halka sheekh uu naga ammaanay, waa run uu ina ammaanay madaxweynuhu.
Maskaxdeeda ku sawiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan muddo yar ka hor halkan buu inoogu soo booqday, Shiikh buu inoogu soo booqday. Wuxuu aad iyo aad ugu ammaanay maamulka degmada Sheekh waxqabad iyo shaqo wanaag. Haddii la xasuusto, waa maalintii uu furayey xaruntan dabdemiska, khudbaddiisii wuxuu diray fariin iyo baaq uu degmooyinka u diray oo uu yidhi ha lagu daydo degmada Sheekh waxqabad iyo shaqaba. Waa guul wey. Ilaahay ha sharfo madaxweynaha inoo qiray wixii aynu qabsannay, degmooyinkana baaqa u diray in laynagu daydo. Waa guul weyn. Intaa haddaan dhaafo, maanta waxaynu u fadhinaa munaasabad ah in xogihii la beddelo. Dee maynaan filay, waynaan run ku wada hadalno. Maamul la ammaanay oo madaxweynihii ammaanay in la dhex galoo la beddelo maynaan filayn, laakiin xilkaa meerta ah. Waxaynu ka filaynay wasiirada iyo hay'adaha dowladda iyagoo raacaya baaqa madaxweynaha in wax badan laynala qabto, in layskeen baal taago, laakiin beddelkaa maynaan filayn, manuu lahayn meesha. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, qofka marka la beddelayo 99% waxaa loo beddelaa xilkii buu siduu ahaa uga soo bixi waayey. Waar Cabdirasaaq ma nin ka soo bixi waayeyba? Waxay ahayd runtii in maamulkaa laysku sii duubo, laysku hagaajiyo. Waxa aan leeyahay oon fariin halkan uga dirayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaan leeyahay waxa fiican inaad ku shaqaysaan soo jeedinta talada iyo tusaalaha madaxweynaha. Baaqaasaan u dirayaa, xoghayaha cusubna waan soo dhowaynayaa. Magaaladu aad bay u ammaanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkii quluubteenna kasban lahaa inuu noqdo, kii nidaamka magaalada inoo ilaalin lahaa inuu noqdo, kii inoo muunayn lahaa ee inoo muri lahaa inooga dhigo dowladda hoose.
Hal waa iga duco, halla waa iga dardaaran, halla waa iga hoga tusaalayn. Ducada waxaan u ducaynayaa baras xogayaha cusub ee aynu xafladiisan u fadhino oo aan Hargeysa saaka uga yimid. Xogiyihii hore oo saaxiibka Cabdirasaaq waan sii sagootinaya. Xamse waa qof la shirabay oo waa shiraban yahay oo uma baahna dardaaran, laakiin kelmadda aan leeyahay waxa weeye, Xamsow, Oday Baashe Cabdilaahi Yaasiin wuxuu ku ammaanay Cabdirasaaq nin necab inuu ahaa nin necab waxaa la yidhaahdo toobalaanka. Toobalaanka anaa kuwa dardaarmaya, waad ilaalinaysaa, saacadaha shaqadana waad ilaalinaysaa, wixii kalena waynu isaga imaanaa haddii Ilahay. Taasi waa taa. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, Ilaahay aa ku simo de kolley mas-uuliyaddaada iyo shaqadaadi waad gootay. Madaxweynuhu kuwa bedelin, wasiire aan madaxweynahooda la shaqayna kuwa bedelinin. Waa sunaha dowladnimo horta in lagu bedelo oo dee dabcan intaa waa la isbedelayaa. Laba midabka deercada da'a 10 ku wada jiray hidihii iyo darkiisa iyo duwanaagsanaanta, midna geel ku dari kara, midna looga daayaa. Intaas baan hadalka kusoo koobayaa. Adeer Baashe Cabdilaahi Yaasiin wuxuu yidhi madaxweynihii halka sheikh uu naga ammaanay, waa run, uu ina ammaanay. Madaxweynuhu Ismaaciil Xuseen oo ah maayarka magaalada mu aqoon. Doorashada Baasho markii aanu ka baxnay, anigoo aada u cadhaysan oo markaa qalinkii warqaddu isagay dul yaallaan, waxaa ila soo hadlay guddoomiyaha degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Cabdilaahi. Aniga Ismaaciilla markaa maanaa wada hadlaynin. Guddoomiyuhu wuxuu iga codsaday wax kasta oo aad sudaadsidee waad dhigaysaa, waana dhigay. Ismaaciil Baasha waa la daayey oo dee wanaaggii madaxweynaha taasaan ku tustay horta. Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo isna maayarkii Berbera ahaa oo ninkii noogu dagaalka badnaayana, hawshiis markay bilaabatay ninkii koowaad ee yidhi Berberi maayarkeedii way haystaa baan ahaa. Taasina waa saasuu madaxweyne naga aqbalo, waa la daayey. Wixii kale noo ogolaada inaanu dadkii nala socday aanu ku maslaxno oo aanu ku hawlgelino dee sala calee. Ugu dambayntii waxaan madasha iyo dadka bulshada reer Shiikhba aan leeyahay aan kula dardaarmaya: shalay waynu tartannay, maantana mid qoraynu nahay, reer Shiikh baynu nahay, xisbiye ma kala nihin, daamana ma kala nihin. Dhammaanteen intayna mas-uuliyiin tahayna dadka waynu u shaqaynaynaa, intayna shicibka ahayn dadka la xukumayaana waynu isku duubnaanaynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa barnaamijka ay waddo dowladda hoose ee ah seera bannaynta. Barnaamijka waxa aan kula dardaarmaya oo aan usoo jeedinayaa barsaabka iyo hay'adda dowladda dhexeba inay gacan ku siiyaan degmada seeraha in la ilaaliyo, laga saaro meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.